Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Salaamaha Ciidda. Daawadayaal, soo naga barteen barnaamijkeena Salaamaha Ciidda, waxaan kusoo gudbinaa dareenka iyo farxadda ay qabaan bulshooyinka ama shucuubta Islaamka ee hadba ku nool daafaha caalamka. Haddaba waxaan maanta microphone kala dhex qaadaynaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ku sugnay goob ka mid ah magaalada Hargeysa oonu dadweynaha ku weydiin doono dareenkooda iyo jawigooda farxadeed iyo waxay maanta dareemeen maadaama tii munaasabadii Ciidulfidriga. Waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinla socodsiinay barnaamijka Salaamaha Ciidda eenu ku qabanno goob ka mid ah goobaha magaalada Hargeysa, anigoo ah Jirdi Cali Xuseen Ismaaciil, Jirdi Cali Shombe. Aan daawadayaal ugu horreyn ka horreysiyey qofkan barbarkayga taagan, adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan salaamsan.
Magacayga waa Cabdikariin Xirsi Roble. Waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan, shaqaweynaha Dahabshiil Group. Waxaan kaloo salaamayaa carruurteeda, xaaskayga, ilmaadaraday, habaryarahay, edooyinkay iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Alle nagu gaarsiiyo bashashbeeyo barwaaqo. Ilaahayna ha inoo sii wado camaashii wanaagsaneed ee saalixaan ku soo wadnay sanadkan, sanadka sii xigana caafimaad, barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidulfidriga?
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maadaama aan ku ciidnay nabad iyo dalkeena iyo amniga, wax la nabadda loo dhigaana jirin. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna ha noo sii siyaadiyo.
Aamiin. Aad iyo aad baad mahadsantay Sidoo uga qayb qaadatay barnaamijka, anaguna waanu ku salaamay.
Adaa mudan.
Adoo ku bilaabay magacaaga halkan ka salaamsan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa weeyaan Hargeysaan ku ciidnay, alxamdulilaah. Dhammaan ummadda muslimkaa meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, waxaan leenahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. De dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysan waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta ku sugantihiin.
Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidulfidriga?
Wallahi alxamdulilah, bil barakaysan baynu soo dhammaysanay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ajarkeeda iyo magaranaysaa wanaaggeeda ina siiyo. Dhammaan dadkii acmaasha wanaagsan soo gutayna Ilaahay khayrkooda uu u badiyo. Aad baan ugu faraxsanay, alxamdulilah.
Aad aad mahadsantay waqtigaaga qaaligaadna siisay. Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsan.
Magacayga waxaa la Cabdinaasir Ismaaciil Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan faamiliga iyo asxaabteyda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka faamiliga dibadda ku nool iyo dadka gudaha ku nool iyo asxaabteyda. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbala camalkeenii, soomkii iyo salaadeennii. Marka ciid mubaarak baan leeyahay.
Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidulfidriga? Ciidan ciiddii ka horreysay ee iyaduna fidriga sanadkii hore dadku ma ay baxeen, xanuuna jiray. Marka ka waran dareenkaaga maadaama maanta aad farxaddaada iyo dareenkaaga la qaadanayso ehelkaaga iyo asxaabtaada?
Lama koobi karo, aad iyo aad. Maanta maba ka hadli karaba dareenkayga. Xil dareenkayga weydiiyo maaha maanta, waa dareenkayga ka badiyey. Dareenka maba sheegi karo, afkayga ma soo koobi karo, because iidda hore saa waqti maan qaadan. Waxaa laga yaabaa dad badan aan arag, dad badan salaadii kale aan la wada tukan. De waqti adag bay ahayd oo laga yaaba haddaan macal dad la qaadatid faamiligaaga, waa in la kala baqataa, maas xidhatid, wax xidhatid. Imakana waa ka alxamdulilah.
Alxamdulilah, aad aad mahadsantay.
Haye, aad baa mahadsantahay.
Adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkan ka salaamsan.
Magacayga horta waa Bashiir Ismaaciil Yuusuf. Waxaan bartan ka salaamayaa horta muslimiinta oo dhan, intii magacayga muuqayga garanaysaba, asxaabta waleynta VIP dan aad baan u salaamaya, inta faamilka dalkii dibadda inta joogtaba dhammaan waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Yaad kaloo jeclaan lahayd ina salaanto adoo ka faa'iidaysanaya fursadda?
Tanta specialka aniga gaar baa usii salaamayaa, tabarta kasii sheegsheegi karayn. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda qaranka, asxaabta, ciidamada nooc kasta ay leeyihiin, dhammaan xildhibaanada, kuwa dhacaya, kuwa cusub, dhammaan waan salaamaya.
Aad iyo aad mahadsantay. Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidulfidriga?
Walaawa dareenkii horta aad buu u fiican yahay, oo iiddii hore waa kii karooniyo waxaasu jiray oo carruurtii waxaa lama soo iidsiinaynin, laakiin maanta alxamdulilah waa kaa wadinkaa arkaya, bashbash iyo barwaaqaa lagu jiraa.
Alxamdulilah, aad mahadsantay.
Magacaygu waa Xamdi Xuseen Cabdilaahi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga horeeyo. Maanta sanadkan waa sanad farxadeed, waa sanad sanadkii hore ka duwan. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Asxaabtayda dhammaan, tiimkooya kaalayla luga iyo dhammaan asxaabtayda oo dhan, hooyaday iyo aabbaha iyo walaaladay iyo habaryaraha iyo faamiliga qurbaha jooga iyo dalkaba, waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikheer. Adigii TV-ga qarankana waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidulfidriga?
Maasha Allah, maanta dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Anigii ciyaalkaygii baa wada iidaynaa, Maansoor baan joognaa, maasha Allah, caafimaad baan ku iidanaa. Dareenkayguna maasha Allah, waanu soo soomanayn, waanu maantana farxaddii iidda, dareenkaygu aad buu fiican yahay.
Alxamdulilah, Rabadaantii dhow tole aynu soominay, Rabadaantii iminka shalay tole inaga dhamaatay, maantana aynu ciidino. Ciidan ama Rabadaantii dhow ama Rabadaantan aynu soonnay maxay kaga duwan tahay Rabadaanadii ama ciidii hore?
Rabadaantii hore waxaa jirtay coronavirus, xaalad xun baa lagu jiray, laakiin rabadaantan maasha Allah sidii hore waan dhaanaa, cuduradii wuu naga soo yaraaday maasha Allah, alxamdulilah. Inkastoo weli xanuunkii uu sii jiro, laakiin sidii hore waan dhaanaa. Marka waa iid ka duwan iiddii hore, runtii guryaha baan ku jirnay iiddaas. Marka ciid mubaarak.
Maxaad leedahay asxaabtaada? Waxaad halheys u leedahay hooyo kaaliloga, marka maxaad leedahay asxaabtaada?
Waxaan leeyahay asxaabtayda, horta maanta halkan waxaan uga faa'iideynayaa dhammaan hablaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hablaha adduunka oo dhan. Lugtu waxa weeyaan waa caafimaad, maadaama dumarku hooyooyin guri jooga yihiin, inay lugeeyaan oy socdaan aad iyo aad bay u muhiimtahay, waayo lugtu iyo socodku waa jimicsi aad iyo aad u wanaagsan, dhammaan jidhka oo dhan oo fiican. Markaa dumarku ha lugeeyaan, guriga u fadhiyin oo gurigii carruurta ku mashquulin, waa inay lugeeyaan, sariibada u lugeeyaan, ay yaacaan, ordaan, jimicsadaan. Intaasaan maanta uga faa'iideynaya. Mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsantay waqtiga aadna siisay ee qaaliga ah, aad iyo aad mahadsantay. Adoo ku bilaabay magacaa?
Maxamed Aamiin.
Iyo halkan ka salaamsa, Maxamed?
Hooyaday, aabbahay iyo walaalahay.
iyo Haye.
Iyo ayeydii, awowgeyba, dadkayga dhan ka salaamay.
Soma faraxsan maanta maadaama?
Waan faraxsanay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Adoo ku bilaabay magacaaga, halkan ka salaamsa?
Magacayga waxaa la Naasir Maxamed Xoorre Hargeysaawi, waxaa lahay gitaaristaha qaranka militariga la timaa.
Aad iyo aad mahadsantay. Adoo maxay tahay ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta munaasabadda Ciidulfidriga, jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto?
Waxaan maanta oo aad u faraxsanahay, aad u faraxsanahay dadkayga sida wanaagsan ee maanta ciiddu noogu dhacday, ciidda islaamku. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon aad salaanta ciidda u furayaa madaxweynaha Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo jananka ciidanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo xaaskayga iyo carruurtayda iyo walaalaha dibadda kuwada jooga iyo halkan gudahaba. Asxaabteeda aan muusiga wada tumanay also waan salaamayaa. Ilaahay idinkii waxaynu ku noolaan doonaa barwaaqo iyo bashbash. Sanadka dambe Ilaahay noo gaarsiiyo, ciid dambe Ilaahay noo gaarsiiyo, sanadka dambe ciidda Ilaahay noo gaarsiiyo. Ilaahay ka rajaynayaa idinkuna aynu farxad ku wada qaadanno habeenka ciidda.
Way ka waran dareenkaaga maadaama tahay munaasabadii Ciidulfidriga?
Aad aad iyo aad ba dareenkaygu wanaagsan yahay, sababta waxa weeye aad baan u faraxsanahay. Sanadkii mar baan ku farxaa ciidda, aad ciidani wanaagsan tahay, rabaantiina rabaan qaboobi ahayd. Marka waan kugu soo dhaweynaa sida wanaagsan iiga horeysatay wariyaha wariye. Xaaladdu aad u wanaagsan tahay baan u arkaa. Insha Allah habeen dambena waa idin tumi doonaa, TV-ga idinkala socon doontaan.
Insha Allah.
Barasho wanaagsan.
Insha Allah. Aad u mahadsantahay. Kaasi waxaa mid ka mid ah kooxda fanaaniinta ee gaashaan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Waaye wariye, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay ku dhaqan yihiin arday aad u tiro badan ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ku ciideen.